بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 822 عن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن قلوب بني آدم كلها بين إصبعين من أصابع الرحمن كقلب واحد يسرفه حيث يشاء. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم صرف القلوب، صرف قلوبنا على طاعتك. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1447, isla markaana waafaqsan 8-dii bishii koowaad sanadka 2026. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu ayaanu ku jiray qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan qaybtaan ugu magac daray Islaaxulquluub, quluubta iyo hagaajiskeeda iyo sifaadka ay quluubtu leedahay. Ilaa waxaanu soo qaadannay dhowr xadiid oo arrimaha ku saabsan islaaxulquluub baan soo qaadannay, alqalbu alraqiiq baan soo qaadannay, alqalbu almahdi baan soo qaadannay, annadru ila maaragtay ila alquluub baanu soo qaadannay. Maanta waxaan qaadanaynaa tasriifu alquluub, quluubta gedgediskeeda iyo Alla subxaanahu wa tacaala inay gacantiisa ay ku jirto. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Muslim, kitaabkiisa saxiixa ayuu ku soo saaray, waana axaadiidta uu Bukhaari kala keli noqday oo keligii uu soo saaray wey. Darsigeenna intayna u gudbin, laba arrimood baan rabay inaan baraarujiyo darsigeenni shalay ku saabsanaa. Shalay darsigeennii laba arrimoodba oo khalala waa ka jiray. Qodobka koowaad, xagga qoraalka mayna qorin raqamka axaadiidta intuu ahaa 821 buu ahaa, inaan qorro ahayd maana qorin. Qodobka kale labaad, qoraalkiisa asna khada baa ku jiro. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, ilaa suwarikum. Marka suwarikum wow baan u hormarinay, waa khada weeyaan. Marka labadaa arrimoodba waan baraarujinayaa. Xoogaa deg deg baa igu jiray oo Masjid Nabawi baan joogay, marka kuwa nadaafiye iyo ka shaqaynaya yaa durba kusoo dul istaagay oo ku dhihi ka kac meesha. Marka sidaasay ahayd oo guriga kumaana duubin. Marka intaasaa jirta. Marka insha Allahu tacaala intaa markaan ka gudba, xadiidkeena macnihiisa muxuu yahay? Cabdullahi bin Camr bn Caas baa wuxuu lehy radi Allahu tacaala canhuma wa ardaah, rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina quluuba bani aadama, bani aadamka quluubtoodu, kullahaa dhammaanteed, bayna isbacayni, laba farood dhexdood ayay ahaatay, oo min asaabici araxmaan, Allaha raxmaanka asaabicdiisa iyo farihiisa, ka qalbin waaxidin, ee maarata hal qalbi oo kale camal sidoo ugu tasarufayo. Yusarifuhu, Ilaahay wuu leexinayaa, xaysu yashaa, meel alla meeshuu u doono, meeshuu doono u leexin. Uma qaala, markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma, Allahayow, musarifa alquluubi, quluubta Allaha gedgediyow, sarif, leexi, quluubanaa, quluubtaannada, calaa daacatika, daacadaada Allow ku leexi. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye. Xadiidkan wuxuuna barahayaa waxyaabo fara badan buuna barahayaa. Awalan, xadiidka wuxuuna barahayaa kownkan iyo makhluuq oo dhan inuu gacan Ilaahay ku jiro, Ilaahay uu ku tasarufo, Ilaahay uu maamulo. Waxaa kaloo xadiidkana tusinayaa bini aadamka quluubtooda Ilaahay maarata laba faroodoo Ilaahay leeyahay dhexdooda, maaragtay bayna isbacayni min asaabici araxmaan, Allaha raxmaanka asaabicdiisa iyo farihiisa laba ka mid ah iyo dhexdooda ku jiraan, bimacnaa asagaa gacanta ku haya wey. Ka qalbin waaxidin, hal qalbi oo kale camal, yacni tasarufka soo ugu tasarufayo, yacni hal qof iyo iyagoo dhan marka Ilaahay agtiisa way ka yihiin. Ilaahay wuu leexinhayaa xaysu yashaa, meeshuu doono u leexin. Halkaa, ikhwatii fillah, waxaan ka qaadanaynaa quluubta bani aadamka bayna isbacayn min sifaatillaahi waxaa ka mida sifatu usbuc baa ka mida, laakiin faraha Ilaahay loo sugahayo sifatu daat wey. Sifaadka Ilahay laba qaybood ba u kala baxaan: sifa daatiya oo daatadiisa ku tacalluqda iyo sifa ficliya oo ficilkiisa ku tacalluqda.
Sifa daatiya waxaa ka mida isbaxaa ka mida, faraha ka mida, waxaa ka mida indhaha ka mida, waxaa ka mida gacmaha ka mida, bal yadaahu mabsuuta, yad baa ka mida, waxaa ka mida isbax baa ka mida, cayn baa ka mida, samci baa maaragtay baa waxaasoo dhan waa sifa daatiya. Weji baa ka mida maaragtay, waa sifa daatiya weeyaanoo daatada Ilaahay bay ku tacalluqdaa. Nuhbituhaa, waan u sugaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu asagu naftiisa ugu sugay, laakiin kayfiyadeeda iyo xaqiiqadeeda iyo qaabkay tahay Allahu aclam. Bini aadamka lagu shabihi maayo makhluuqiisa oo dhihi mayna asaabicu raxmaan, Allah raxmaanka asaabicdiisa mithla asaabici bani aadam weeyaan la dhihi maayo. Waa asaabic oo u cunama bijalaalihi wa cadamati u cunanta wey. Laysa ka mithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir wey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax shay oo lama maarata mathiil la ah oo la barbar dhiga male, waana isla markaana waa samiic weeyaan, mid wax maqla weeye, basiir wax arka weeye. Idan sifatu samci iyo sifatu lbasar iyo sifatu lyaddi iyo sifatu lasbuc dhammaan waa sifaat daati ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaatay weeye. Marka laakiin tashbiiha inii makhluuqiisa lagu shabaha ma lama ogolo arrinkaas. Marka wuxuu nabigu yidhi quluubta bani aadamka dhammaanteed bayna isbacayn oo min asaabici raxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaabicdiisa iyo farihiisa laba ka mida ayay u dhexaysaa. Dhexaynta la sheegina maaha macnaheedu inuu maaragtay Alla uu tataabanayo, kama laazimayso. Marka wuxuu yidhi Alla subxana ka qalbin waaxidin buu nabigu, sida qalbi hal shakhsi qalbigii oo kale, yusarifuhu kayfa yashaa, siduu doono ayuu u gedgedinayaa. Yusarifu min daacatin ila almacsiya wa min macsiyatin ilaa daacatin ayuu marka u bedelayaa, wa min iimaanin ilaa kufrin wa min kufrin ilaa iimaan. Asaga ayaa kolba qaabku doona, gaalnimuu ka sii qaadiyo iimaan buu ku hanuunin, maaragtay daacacu ka sii qaadiyo macasiyaa laga yaaba inuu ku rido, ama macsiyuu ka qaadiyo daacu u leexin. Qalbiga asagaa Ilaahay gacantiisa ku jira, isagaa ku tasarufa. Hunaa baan ka qaadanaynaa marka mar hadduu Ilaahay qalbiga quluubta bini aadamku gacanta ku hayo inay Ilaahay la baryo. Saa darteed ba xadiidka nabigu wuxuu ku gebagabeeyey ayaa ducadiisa: Allaahuma musarifa alquluub, musarifa alquluubi, quluubta ka gediyow, sarif gedi quluubanaa, quluubtaannada leexi, calaa daacatika, daacadaada ku leexi. Halkaa xadiidkan waxaa ka mid a sababulwuruudkiisa Umu Salama radia Allahu tacaala canha wa ardaa, zawjada nabiga, ayaa rasuulka waxay tiri in badan buu wuxuu ku ducaystaa maaragtay yaa musarifa alquluubi sarif quluubanaa calaa daacatik, ka quluubta gedgediyow, kolba dhinac u jeediyow, Allow quluubtaannada daacadaada u jeedi. Markaasay tiri rasuul Allow, aamanaaka, waanu ku rumaynay, wa aamanaa bimaa ji'ta bihi, adiga waan ku rumaynay, wax aad la timidna waan rumaynay. Fahal takhaafu calayna, maaragtay adiga waan ku rumaynay, waxaad la timid oo diinana waan rumaynay, intaa kadib waxbaad nooga baqaysaa? Macnaa gaalnimo iyo inxiraaf iyo wax miyaad nooga baqaysaa? Nacam buu yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, haa, waa idiin baqahayaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, xadiidkan buu sheegayoo, ina quluuba bani aadama kullahaa bayna isbacayni min asaabici araxmaan, bini aadamka quluubtiisa dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba farood uu leey dhexdooda ayay ahaadeen, ka qalbin waaxidin, sida shakhsi qalbigii oo kale, yusarifuhu kayfa yashaa, siduu doonuu ugu tasarufaa, u leexleexiyaa. Saasuu ku yidhi nabiga cali. Marka waa idiin cabsanayaa. Markaasaa nabigu ducadan akhriyo, wuxuu yidhi: Allaahuma sarif alquluubi sarif quluubanaa calaa daacatik. Allah maarata, Allaha quluubta gedgediyow, quluubtaannada daacadaada u leex. Hunaa culimmadu waxay dhaheen mal farqu? Waxaa kaloo soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubanaa calaa diinik. Allaha quluubta gedgediyow, quluubtaannada ku sug daacadaada iyo diintaada, Allow ku sug iyo xaqan ku sug. Yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubanaa calaa diinika, diintaada ku sug. Ma alfarqu bayna atasriif waataqliib? Farqiga u yaalla muxuu yahay? Wax farqi oo weyn oo usii dhexeeya male, isku macan ay tusinaysaa oo ibdaalu shayin ilaa shay, marka shay la bedelo meel kale loo leexiyo wey, shayga sarfu shay ilaa meel kale loo leexiyo, wa taxwiiluhu ilaa makaanin aakhar. Laakiin waxay culimmadu dhahaan tasriifka ayaa ka caamsan taqliibka iyo tasriifka, tasriifkaa ka caamsanoo wuxuu ku tusinayaa Ilaahay inuu tawjiihina si allaale iyo siduu doono Inuu ugu tasarufahayo. Idan tasarufka Ilaahay ee mutlaqa ayuu ku tusinayaa tasriifka. Tasriifka ka xeel dheer oo ka caamsan bay dhahan, laakiin macnahaan waa isku dhadhow yihiin. Halka waxaan ka qaadanaynaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, quluub iyo waxoo dhanba in asaga gacantiisa ku jirto. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam min akthari ducaa'ihi, ducooyinkiisa waxaa ugu badan waxay ahaan jirtay mid dambe ahaan jirtay: yaa musarifa alquluubi sarif quluubanaa calaa daacatika, yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubanaa calaa diinika. Idan ducadaas maadaama nabigu ku celcelin jiray isagoo Ilaahay u ballanqaaday maaragtay hidaayadiisa iyo hanuunkiisa iyo inuusa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, mar hadduu ku celcelinaya, innaga xaggeen joognaa wey? Waan ka sii xag jiraa. Idan ikhwatii fillaahi, quluubta gedgediskeeda gacan Ilaahay bay ku jirtaa. Marka had iyo jeer inaan Ilaahay aanu barino inuu Ilaahay quluubteenna daacadiisa uu ku sugo. Hadda waxaad arkaysaa qofkii fiicnaa oo toosnaa oo isla markaa waxaad arkaysaa dhinac kale maarata u baydhay oo macaasida dhex dabaalanaya. Qofkii macaasida ku dhex jirayoo Ilaahay hidaayadiisa ee asiibtay oo markiiba isbedelay baad arkay. Maxaa yeele quluubta gacan Ilaahay bay ku jirtaa. Marka Ilaahay aan barino, ducada aan badinno: yaa musarifa alquluubi sarif quluubanaa calaa daacatika, yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubanaa calaa diinika. Inaan ku celcelinno, ducadaa badinno, waa arrin muhiima weeyaan ikhwati fillaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 822 can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina quluuba bani aadama kullahaa bayna isbicayni min asaabici araxmaan ka qalbin waaxidin yusarifuhu xaysu yashaa. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma sarif alquluubi sarif quluubana calaa daacatika. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.